Magaalada Kismaayo weli waxaa ka socda shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo weliba Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirka maanta waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd.
Laakiin waxaa jira soo jeedimo ee shirkaasi lagu soo bandhigay. Waxa ugu muhiimsan ama qodobka ugu muhiimsan ee maanta shirkan albaabada u xiran yihiin ee Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka doodayeenna waxaa ka mid ah sidii loo dhammaystiri lahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Isla markaasina soo jeedimo kala duwan ayay madaxdii albaabada xidhatay ee shirkaasi ka qayb gashay ay soo jeediyeen. Soo jeedimaha qaar ka mida waxay ahaayeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haatanna ahaa hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, uu mar kale noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa jira soo jeedimo kale oo shirkaasi laga soo jeediyey.
Inkastoo ay jireen soo jeedin ku aadanayd qaabdhismeedka uu yeelanayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo hoggaan u noqonayo Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ku-xigeen uu u noqonayo madaxweynaha Jubbaland, inta kalena ay noqonayaan xooghaye iyo weliba xubno golahan ka tirsan, ma jirin war rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan oo ilaa iyo hadda madashu ay shaacisay. Weli shirka waa uu socdaa, maantana waa la soo gebagabeeyey kulankana. Sidaan horeba idinku sheegnay, waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida qabsaday in qaab dhismeed loo sameeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, laakiin baaritaanno aan samaynay ma jiraan ilaa iyo hadda war rasmi ah oo laga soo saaray. Shirkuna weli waa uu socdaa.
Waxaase suuragala in maalinta berriya oo Sabti ku beegan shirkaasi wejigiisa koowaad ama qodobka koowaad ay madaxdu meel isla saari doonaan, kaasoo ah dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba qaabdhismeedka uu yeelan doono golahaasi. Wararka ku gadaaman shirku waxa ay sheegayaan in maalinta Axadda ama habeennimada ay Axaddu soo galayso la gebagabayn doono guud ahaanba shirka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaasina laga soo saari doono war-saxaafadeed ama communique waxa loo yaqaano, kaas oo madaxdu ay markaasi ku soo bandhigi doonaan qodobada ay ku heshiiyeen.
Isla Axadda waxaa lagu wadaa inuu dhaco kulan ballaaran, kaasi oo lagu soo gebagabaynayo ama lagu soo afmeerayo shirkan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ka furmay. Amniga magaalada Kismaayo si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana gudaha magaalada lagu arkayaa ciidamo kala duwan, kuwaas oo sugaya amniga magaalada. Waxaa buux dhaafiyey wufuud kala duwan, kuwaasi oo ka qayb galaya ama ka qayb ahaa shirkan magaalada Kismaayo shalay ka furmay.
Shirkani waa mid ay isha ku hayaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isla markaasina waxaa laga rajaynayaa in golahaasi lagu dhammaystiray, isla markaasina la helo cudud u dhiganta cududda ka jirta magaalada Muqdisho ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, waxaa xusid mudan iyadoo shirkan oo si weyn loogaga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa ay 4ta bilood u harsan tahay ee ilaa iyo hadda aan soo bandhigin doorasho heshiis lagu yahay ee ayaa haddana geesta kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya maanta ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia. Wararka qaar waxa ay sheegayaan umuuraha uu u tegey magaalada Addis Ababa in ay qayb ka tahay sidii waxa ka soo baxa shirkan aysan dowladaha derisku markaasi ahmiyad gaara u siiyeen.
Gabagabadii, mar walba shirkani halka uu marayo iyo waxa uu ku soo dhammaado ayaad si toos aha u daawan doontaan oo aan idinla wadaagi doonnaa hadduu Eebba oggolaado. Halkan la socda, saaxiibayaal. Magacaygu waa Barrayl Kacase.
Haddaba intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wixii warar ee soo kordhana, sida saaxiibkay Ilka Cas uu sheegayba, waxaannu idinku soo gudbin doonaa mareegaha aanu ku leenahay internetka oo aad ka daawan doontaan hadba update-ka ugu dambeeyey ee shirkan ka socda magaalada Kismaayo oo aan goobjoog u nahay annaga iyo wariyaal kale oo aad u fara badan.